Dagaalka qaraari kama socdo xuduudda u dhexaysa Yurub iyo Ruushka, balse wuxuu ka dhacayaa bartamaha qaaradda Yurub si loo naafeeyo dhaqaalaha Ruushka. Dagaal sirdoon oo qarsoon ayaa ka socda gudaha dalalka Yurub, kuwaasoo lagu beegsanaya xarumaha tamarta gaaska ee Ruushka si loo jaro xiriirka dhaqaale ee Ruushka iyo Yurub. Dad badan waxay og yihiin dagaalka Ukraine, balse waxaana garanayn in gadaashiisa uu ka socdo dagaal qarsoon oo ka khatar badan, kaasoo aan lagu wadin dhul furan ama ciidamo, balse lagu dagaalamayo dhuumaha shidaalka, xarumaha sifaynta saliidda iyo ilaha tamarta ee isku xidha qaaradda. Wixii toddobaadyadii u dambeeyey dhacayay ayaa tusaale u ah dagaal aan magac loo bixin oo sirdoon ah, mid ay u muuqatay inuu leeyahay qorshe istaraatiiji ah oo lagu dhisayo wakhti dheer. Subaxnimadii Isniinta, qarax xooggan ayaa gilgilay dalka Romaniya oo ka tirsan xulafada NATO. Qaraxaasi wuxuu si toosa u beegsaday mid ka mid ah warshadihii ugu waaweynaa ee sifaynta saliidda ee Romaniya, taasoo ah Petrotel Refinery, oo ay si buuxda u leedahay shirkadda Ruushka ee Lukoil. Markii hore dadku waxay u qaateen shil, balse si deg deg ah waxaa u soo baxay in si toos ah loo weeraray xarunta. Dhacdo la yaab leh ayaa isla maalintaas ka dhacday dalka deriska lah Romaniya ee Hungary. Dabkaasi wuxuu qabsaday warshadii ugu weyneed ee sifaynta saliidda ee Hungary, taasoo ah tan keliya ee Yurub ku dhex taalla oo sifaysa shidaalka ceyriinka ee Ruushka, iyadoo la marayo qadka tamarta caanka ah ee Druzhba Pipeline. Hungary waa dal caan ku ah xiriirkiisa dhow oo uu la leeyahay Moscow, waana mid ka mid ah dalalka reer Yurub ee si cad u diiday inuu ka go'o gaaska Ruushka. Marka labada dhacdo la isku daro, qaraxa ka dhacay Romaniya ee la xiriira shirkad Ruush ah iyo dabka ka kacay Hungary ee qabsaday xarunta shidaalka uu leeyahay Ruushku, waxaa meesha ka baxaya isweydiinta in dhacdooyinkan loo qaato shil. Falaqeeyaasha Yurub iyo Ruushka waxay si cad u sheegeen inaan marna shil lagu tilmaami karin. Waxa dhacaya waa howlgallo sirdoon oo si qoto dheer loo qorsheeyey, kuwaas oo bartilmaameedsanaya kaabayaasha tamarta ee xiriirka tooska ah lale Ruushka. Ujeedka howlgalladan waa in la burburiyaa dhaqaalaha iyo xiriirka uu Yurub la leeyahay. Dalalka qaarkood waxay aaminsan yihiin inaan la dhihi karin Ukraine ayaa ka dambaysa, sababtoo ah howlahan farsamo iyo sirdoon ee heerkan ah waxay u baahan yihiin awood dhaqaale, tiknolojiyad iyo aqoon sirdoon oo ka sarraysa awoodda Kayf. Taasi waxay keentay in la isweydiiyo: yaa dhab ahaantii ka dambeeya weeraradan? NATO ama sirdoon gaar ah, mise awood saddexaad oo ka faa'iidaysanaysa isku dhacyada? Faransiiska iyo Ingiriiska waxay leeyihiin awood ay ku fulin karaan howlgal noocaasa ah, laakiin waa in la fiiriyaa cidda ugu badan ee ka faa'iidaysanaysa arrinkan ama faa'iido ku qabta haddii gaaska Ruushka laga joojiyo Yurub. Ujeeddada howlgalladan ee muuqata waa cadaadis dhaqaale oo la saarayo Ruushka iyo in la dhimo ku tiirsanaanta Yurub ee gaaska Ruushka. Marka la yareeyo ku tiirsanaanta Yurub ee gaaska Ruushka, waxaa si dabiici ah u kordhaya baahida loo qabo gaaska dareeraha ah ee LNG, kaasoo uu leeyahay Maraykanka. Tusaale ahaan, marka aan taariikhda dib ugu laabanno dagaalkii labaad ee adduunka, markii Yurub ay ku jirtay burbur dagaal, Maraykanku wuxuu ka faa'iidaystay isaga oo ka ganacsanaya hubka iyo sahayda, xilligaas oo uu lacag badan ka helay. Yurubna waxay ku jirtay xaalad dhibaato. Howlaha maanta socda waxay la mid yihiin mabda'aas. Yurubta Galbeed ayaa waxyeello gaaraysa marka laga jaro gaaska Ruushka ama marka la carqaladeeyo qadadka sahayda. Dhanka kale, Maraykanku wuxuu istaagayaa dhinaca kale, sida bixiyo kale oo LNG ah iyo il kale oo tamar ah, taasoo kordhisa dalabka iyo qiimaha. Taasina waxay kordhinaysaa faa'iido aad u weyn oo shirkadaha tamarta ee Maraykanka iska leh, islamarkaana waxay xoojinaysaa saameynta siyaasadeed iyo dhaqaale ee Maraykanku uu ku leeyahay gudaha Yurub. Farqiga u weyn ee maanta jira waa in dagaalku yahay mid dhaqaale iyo istaraatiiji ah, halkii uu markii hore ahaa dagaal ay ciidamo ka qayb galaan, balse natiijadu waa mid isku mid ah: faa'iidooyinka waaweyn ay helayaan Maraykanka iyo shirkadihiisa, halka Yurub iyo Ruushkana ay bixinayaan qiimo culus.